Hay-adda Taakulo oo taageero ka helaysa hay-adda SOS ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku soo xidhay cilmi baadhis laga sameeyey qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Burco oo hay-adda Taakulo bartay hanaanka waxbeerista casriga. Dadkan ayaana hore u ahaa dad xoolo dhaqataa. Bulshadaasi ayaa waxaa la siiyey tababaro ku saabsan beerashada casriga, waraabka iyo isticmaalka farsamooyin cusub si ay nolol maalmoodkooda u horumariyaan. Tan ayaana ka caawinaysa inay helaan ku tiirsanaan kale oo ay ka helayaan dhaqaale. Cilmi baadhistan ay soo bandhigtay hay-adda Taakulo ayaa socotay muddo 2 cishaa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dalka. Xidhitaankii barnaamijkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha beeraha iyo dibdejinta, iyagoona bogaadiyey hay-adda Taakulo doorka weyn ee ugu jirto dalka.
Mashruucan anugu saan u arkay waxay ahayd dee dhinacna waxbarashay ka ahayd, dhinacna wax soo saar bay ka ahayd, oo dadku inay bartaan sida beeraha loo sameeyo, IDP-yada hadday noqoto, jaamacadda ardaydu inay ka faa'iidaystaan. Dhinacna dee wax soo saar bay ahayd oo in cuntada ay soo saarayaan ama suuqa ay dee ka iibiyaan oo ay wax ka helaan ama ay dee baahidii aynu qabnay raashin u qabnay khudaartaba ay hoos u dhigto. Mustaqbalka dambena arrinka aynu u soconnaan waxaa weeye inaynu isku filnaansho aynu gaadhno, khudaar soo saaranaya iyo raashin kaleba soo saaranayaaba in waddanka Somaliland uu dee isku filnaansho gaadhaa laynooga baahan yahay. Inaynu halkaynu joogno dee looma baahna. Waxaasoo mashaariica waxaa loo sameynaya inaynu ka faa'iidaysano.
Dadkan IDP-ga jooga, inta aan horta bini aadanka waxba loo qaban, in capacity-googa ama xirfad aqoonta ay u yeelan karaan waxa la doonayo in lagaga saaro xalkan ay maanta taagan yihiin, waxaan annagu mar walba soo jeedinaa in tababara loo furo. Inta badan hawshan imika socotaay, waxyaalahan greenhouse-yada iyo waxyaalaha kale lamid ee sida degdega ah wax ugu tari kara iyaga, gebigooduba qaar baa 90 cisho ku dhammaada. Maadaama ay 90 cisho ku dhammaadaan, dadkeennu haddaad ku tidhaahdo waxaa halkaabaa lagu sameeyaa, laguma sameeyaba ku odhanayo. Qeybta diidmadaa ku badan. Si qeybta diidmada hoos loo dhaadhiciyo oo laga dhigo wax la taaban karo, 3da bilood in all IDP-yada waxaanu annagu ku dadaali doonaa inaanu dad ka soo xullo. Marka anigu waxaan soo jeedinaynaa kolleyto tababarada qofka la siiya iyo xirfadda la siiyaay waxay ilaalisaa joogtaynta waxa la rabo in lagu gaadhsiiyo xal waara IDP-yada aanu u taagan laanahay. Waxaan leeyahay dee malaha haddii iminka aan idhaahdo howlo badan bay wadaan Kaalmo, annaga weliba waa nala wadaan. Haddaynu dhammaanteen, hadday wasaaradda beeraha tahay, hadday tahay cid walba, hadday ardayda tahay.
Xaqiiqatan indhahaygan kusoo arkay jaamacadda Burco researchka ay samaynayeen, ay ku tijaabinayeen hydroponic-ga iyo wixii la mid ah. Halkaa shaqa aad u wanaagsan baa ka socotay. Barakacayaasha maalintaa chance umaan helin inaan soo arko, laakiin research centerkii baan tegey. Shaqo aad u qurux badan baa ka socotay oo runaantii cilmiyeysan oo dad aqoon leh ay dhidibada u taageen, ayna muuqatay in bulshada haddii sideeda loogu tababaro ay ka faa'iidaysan karto. Maantana waxaynu joognaa in aynu u taagannahay mashruucii 2da sano socday, outputkii ka soo baxay iyo cilmi baadhistii laga sameeyey inaynu maanta halkan goobjoog u wada ahaano. Runaantii inaan dareensannahay mid la mahadiyo inuu yahay mashruucaasi, loona baahan yahay mashruuc rasmiya in la helo oo lagu faafinayo cilmi baadhista iyo tijaabooyinka lagu sameeyey in dadka barakacayaasha ah noloshooda loo dejin karo, lana adkayn karo, iskoodna ay iskugu fillaan karaan. Haddii bulshadeenna si wanaagsan loogu tababaro oo dibudadayn fiican la sameeyo, in bulshadeennu ay isku fillaan karto, wax soo saarkaa gacantooda ay ku soo saartaana uu noqon karo mid anfaca noloshooda iyo cunto la'aantan adduunka kusii yaraanaysana run ahaantii ay kaga maarmi karaan. Xulashada seedka ama abuurka ama shinnida beeraha lagu beeraya, iyada lafteedu waa aafo kale oo ina haysata.
Oo seedadhkii asalka ahaa, ama firiley ha ahaadaan ama dee vegetableska, fruitska ha ahaadaane, waxaad mooddaa inay si u dabargo'een. Habase haatee imika waxaa muhiima, haddii climate smart agriculture aynu marayno, in iyada lafteeda la daraaseeyo seedadhka cimiladan la qabsan kara, biomasskooga ama productionka ay soo saarayaanna uu noqon karo run ahaantii mid anfacaya bulshadeenna, cimiladana u adkaysta, cudurradana u adkaysan kara. Ha fikirka noocani wuxuu bedeli karaa dhaqanno badan oo soo noqnoqonaya, oo tusaale ahaan dadku markay wax beeraan ay waxoogaa isku dayaan ee ama abaari timaaday, beertii ka ba'do, marka dambe inaanu niyadu helin, deetna uu yidhaha: "Sanadkii horeba waan beeray, cudurkaasaa ku dhacay, biyola'aantaasaa ku dhacday, markaa maxaa khasaare ii geynaya?" Laakiin marka climate smart agriculture la sameeyo, waxaa fududaanaya qofku inuu biyo yar wax ku beeri karo, in ciid fudud wax ku beeri karo, technically farsamada uu isticmaalayaa mid friendly usina inay tahay oo qofku iskii isagoon cidna ku tababarin wuu isticmaali karo haddii markaa la tuso. Waxaasoo dhan waxay daawo u noqon karaan dhammaanba caqabadaha iminka beeralaydeenna haysta, hadday niyad jab tahay, hadday aqoon darro tahay, haddii xulasho la'aanta seedka ay tahay, haddii aqoon darrada cudurrada iyo cayaanada lu leeyahay ay tahay. Waxaasoo dhan baa markaa fududaanaya.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa la isku weydaarsaday fikiro ku saabsan cilmi baadhistan waxbeerashada casriga ee Burco ka hirgelisay hay'adda Taakulo iyo qaabkii loo gaadhsiin lahaa gobollada kale ee dalka. Waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa hay'adaha maxalliga, UN-ta iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah. Guulad Cunaabi, MMTV.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala app-ka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.